Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh ina siiyey amni iyo barwaaqo iyo roob iyo caqli iyo diin iyo wanaag badan iyo dowladnimo. Ilaahaasaa mahad oo mahadnaqaynaa inaynu ku shukrino, inaguna waxayna wanaajinaa wanaagsan. Kolka saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xaliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiiddaa dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Cudurkan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunbaa aynu baryayaa inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Taasina waa baryada Ilaahay. Dadka dalalka aynu idaacadda ka dhegaysanno ee Yurub leh, ee Maraykan leh iyo inagu isku si uma wada naallo, isku dhaqan ma nihin, isku dhaqaale ma nihin. Sidaynu bulshadeenu u dhaqantiyo toodu waa kala jaad. Innagu maanta ma odhan karno dadka waynu xidhaynaa oo guryahaynu ku xidhaynaa, ma odhan karno, waayo duruufteennu inooma ogola. Kolka hore bulshadeennu siday u nooshahay waa dad wada isku xidhan qoys ahaan oo guri ku wada nool oo meel waxood ku wada cunaa oon kala maarmi karin. Iyagu waxay u noolaayeen qof qof ay dowladdu ka wakiil tahay. Ma odhan karno meel walba waanu xidhaynaa, waayo haddii aynu dadka xidhno, marka hore dadkii xidhnaa guryo nin walba qof gaar loogu xidho, qof walba qol gaara uma helayna dii suurtagal maaha. Marka haddaynu xidhno waa dhibaato soo kordhay. Innagu waxaanu qaadanaynaa halka iyagu dhahdaan dad magaalooyinka hala xidho, innagu waxaanu qaadanaynaa aynu dhibaatada yarayno, dhibaatada aynu yarayno dhu jeedsanayna, maadaama aan suurtagal noo ahayn. Sidaynu u yaraynaa dhibaatada? Waxaanu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta intii suurtagalaba in la kala fogaado. Laba, waxaa kale laynoogu daray waa faraxal, waaba sunne, waa luqluqasho, waa sunne. Shan goor baa Ilaahayna yidhi maalintii sankana biyaha ku shuba, luqluqda, faraxasha. Shan kale aan ku darra ama 10 kale. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga dadka waayeelka ah iyo dadka cudurrada gaarkaa qaba ee u nugul, iyagana hala aad ha loo sii daryeelo. Haddaad waalidkaa jecleedu meel joogo, waxa wanaagsan inaydaan ku buuqin oon 10 qofoo suuqa soo tegay u tegin, kii bukooda inaan loo wada tegin. Waxaa la yidhi bahalka wuxuu ku faafayaa haddii nin xanuunsanayaa uu miiskan taabto Ood ka daba taabato waad qaadaysaa. Dabcan waan isku xidhannaho, kama maarmi karno. Basaskii waxaanu aanu yarayno. Waayahay, haddii baskii kii ka soo baxay uu sii taabanayo oo kii sii fulay uu taabanayo oo adna aad taabanayso, tiradii aynu yaraynay wax badan may tarin. Marka maxaa loo baahan yahay? Haddaan baskii iyo meeshii la gelayay biyo iyo mid hor olin, qofku wuxuu samayn karaa inuu gacantiisa ama waraaq qaato iskaga qabto ama uu maro qaato wuxuu taabanaya iskaga taabto. Ma aha uun waxa Yurub laga isticmaalayo iyo siday jiraan inaynu raacnee, inaynu fikirkeenaan laga rabaa. Afka haddaad ku xidha maro, boqolkiiba tiro xoog kaa yaraynaya ood kolba maradaa bedesho. Haddaanu golofis weyna, gacanta waynu duuban karnaa markaynu wax ku qabanayno. Siyaalo badan ayaynu iska dhowri karnaa. Masaajidadu waa masaajidada Ilaahay. Ciidanan baa odhan masaajid qori la isla taagaa la xidho, laakiin xaramkii baa la xidho oo la yidhi ka maqnaada, masaajidkii Nebigaa la yidhi ka maqnaada. Oo muftigii qibladaynu u tukanay ee aynu u xajnay u cimraysnaa wuxuu yidhi dhibaatada jirta awgeed taraawixdana rabaan tahay imanina masjidkii weynaa xaramka ahaa iyo kii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waayo caafimaadka dadka wax la ilaaliyo ugu badan. Innaguna waxaanu leenahay, maadaama uu xanuunka inagu jiro oo aynu hubno ururadii uu masaajidku ka mid yahay, dadku guryahooda ha ka tukadaan. Masaajidka marka intaasoo qof isku timaado ee kii ka horreeyay halku sujuudaad ku sujuuddo ee kii soo galay aad la soo gasho ee uma jiray bar kuu jiro, dee Ilaahay baa inoo fasaxay. Maaha wax aynu diintii ku gafayno, inaynu isfahmi weyno ma aha. Waxaanu leenahay culimada iyo dadka oo dhanba, war caafimaadkeennii baa ku ege sida inoo roone caafimaadka. Dadka odhanaya weli lama gaadhin markii la yarayn lahaa jamaca in lasoo dhowaado oo waa in sidii loo camira. Ma markaynu boqol boqol iyo tartabo soo dhacaabaynu wax qabanayna? Inta aanay inagu dhicin baynu leenahay sidaasaa lagu nabadgelaya, ka digtoonaano. Hadday dadku soo daataan, dawo male, meel aynu kala dhigno male. Waxaa la yidhi qofka u dhinta cudurkan xitaa lama aasi karo oo looma dhowaan karo oo lama taaban karo. Meel fog baa jiraadsa inta lagu xidho qalab dadka ilaaliya lagaga tukanaya, mara cadoo kafara dusha lagaga xidhaya wixii ay dhakhtarku soo xidhaan, waayo waxaa la nabadgelinayaa dadka. Marka in waxa aynu isla fahmi weyno ma aha. Taana waxaan leeyahay culimmadu qaybta u weyna ka qaateen saynu dadka u badbaadinaa. Cibaadada Ilaahay waa la wada ogolayay, Muslim baynu wada nahay, masaajidada iyo cibaadooyinka iyo shacairta waynu ogolahay soo cidina farin, laakiin wixii dadka badbaadinayaan aan ku daro. Jamacaa la isku weyna masaajidka dhow, dhakhaatiirtii way inooga digeen. Wax walbana waxaa la qofkii yaqaana hala weydiiyo. Hadday laba qof dhaxal isku qabsato, culimada loola taga. Hadday dhibaato caafimaad dee dhakhtarradaynu weydiinayna. Dowladdu taa ma amrayso, anigu ma amraayo, waa dhakhaatiirta caafimaadkoodii. Taana waxaan leeyahay ha la kala durko intay suurtagala, dhibaatada aynu yarayno, aynu isdhegaysanno, ha dhowto meel aynu ka ururday aynaan gaarin. Ilaahayna waynu barana inu dulqaado. Dhibaatada labaad waa qaadka. Qaadku waa mashkalad inoo taalla, isagoon xanuunkan imanba dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan oo bulshadeenii burburiyey, dhaqaalaheennii baabiiyey, dhaqankii inaga xumeeyey. Ka cuna iyo ka iibiya iyo nin waliba waa qiraya, waana ilaa iyo intuu jirayba waa la qiraya dhibaatadiisa. Ninkii qaadka cunaa intaanu fayraskanba iman caafimaad ma leh, qoysku wuu dumaya, carruurtu way ku lumaysaa, mujtamaca inta xashiishka uu keenay magaalada laga guri kari lahayo waa qaadka. Sanadkii malaayiin doolar baa inagaga baxdo oon waxba inoo soo wadaaran oo dhaqaalihiina uu ridaya. Intaasoo dhan haddana waa la waaniyey, culimmadu waa waanisay, caafimaadku waa waaniyey, dowlad ahaan waa la waaniyey. Waa masiibo ina dhex taalla. Sidaynu qaadkii ka yaalla waa timid. Haddaynu dhaha la joojiyo, weligiiba qaadka saddex gooraa la isku day la joojiyo, saddexdiiba uu ka xoog wadaayay dowladaha. Tee Ingiriiska badday dhigi jirtay, waa la qaban kari waaye, waa shaydaani. Tii dictaatoorkiisii aad barray ee looga awoodi lahaa idaa baabiisay qaadka. Dowladdu iyo dadku ilaa dadkan iibiya eele ee mulkiyaasha aynu wax isla gaadhno, see laga yeela? Haddaynu isku qaadno xadkeenna, geed ma leh, bad ma leh, buur ma leh, meel quri ma xanibayso. Intaa haddii aynaa nimanka soo waaridaya ma go'aan ka wada gaadhin, la isku ogyahay oo barbaa diyaar waa inay joojiyaan, Bar baanu ahayn, waanu wada xalila. Kan kale imika ogol inuu joojiyo, isna wuu bilaabay berita haddii la bilaabo. Ciidan eryada iyo hala qabto iyo halka ka soo dhacay waa dhibaato. Waxaanu ku jiraa in nimanka baalkaa soo waarida meel la isla dhigo, isagoo kolka horeba intaasoo dhibaataa lahaa, maantana inta gacmoodu soo maro, ta laga soo gooyo, ka kala sii taabta, jawaanka lagu xidho, waa la hubaa dhibaatada weyn inoo taalo wey. Marka waxaanu eegnaa sidee ugu dhib yar eenu dhibaato kale inoo gelin loo joojiya. Weligiiba haddaynu helno in la joojiyo iyo imika see dhibaatadiis loo yaraa. Insha Allahu ilaa beritana arrintaa nimankii baalkaa waa la isku noqonayaa. Meel wacan wacan bay wax soo dhigeen, qaarkood waa ladan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaynu isla go'aan qaadano, aanay noo keenin dhibaatada aynu ku yaran ka waran inu soo geliyo. Isagana intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka ka qayb qaatay sidii xanuunkaa loogu hortegi lahaa, caafimaad leh, culimo leh, aqoon-yahan kale leh, ciidamo leh, mid ducaynaya leh, mid waaninaya leh, waanu wada mahadnaqaynaa. Waxaan waarinayaa dhallinyarada xoogga ah, jaamiciinta ah ee waxbartay, sekondary leh, dadka kale wax aqoonta ah, in dadka la wacyigeliyo oo wada fadhigan cidhiidhiga in loo baahnayn, siiba dhalinyarada. Haddii jaamacadii laga fasaxay oo iskuuladii laga fasaxay, dee waxaa la doonayaa inay dadka wacyigeliyaan ay wax u qabtaan, ay gudaafada la guraan oo magaalooyinka iyo xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Lama rabin inay ku soo ururaan miis ay internet ka wadaawadaan, ay 50 miis kale ku soo fursadii lagama filay, kuwa mutacalimiinta ah lagama filay. Waxaan leeyahay fararkaasaa dhallinyaradana saaran. Wixii dowladda ka qaata mushaaharo ee organisation ku jira, iyaga waa la habeeyey. Hadday shaqo qaran yihiin, hadday macallimiinta fasaxaa yihiin, iyaga gobolladooda lagu xidhay, waxay la howlgelayaan gobollada. Haddii nadaafadda guraayo, haddii dadka wax soo dhacaanoo loo gurmanayo, hawshaasi hayaan. Inta kale faraha badanna waa in ay ka qayb qaataan sidii cudurka looga ay tusaale noqdaan. Inanka jaamiciga, ka mutacalimka, dhalinyaradu waa inay tusaale noqotaa, ka aan wax garanayn ay waaniyaan, ee maha iyaguna soo horseedaan marka soo ururaan. Dowlad ahaan hawl baa nagu soo kordhay, dhaqaalay u baahan tahay, dad baa xanuunsan kara, cisbitaalaynu u baahan nahay. Intaa waxaa dheer dhaqaali baa ayaa dee khalkhalaya, danyartii waa shaqa beelaysaa, dhibaatooyin badan nagu soo socda. Waxaanu go'aaminay in loo furo account lagaga hortagayo wixii dhaqaal loo baahanya oo la isugu tago, dowlad iyo baayic mushtar iyo ciddii kale eena caawinaysa ee adduunka ah, inaynu u furo account baan ka furo oo halkaa lagu soo ururiyo oo loo diyaar garoobo haddii hawl soo cuslaato. Ilahay baa inaga fudaydiye. Dowlad ahaan 3 milyan baanu ku shubanaa sanduuqa oo aanu ka goynay mashaariicdii horumarka ahayd, gunooyinkii iyo wixii kale lahaa kii kale dowladdu ay leedahay, iyada oo dowladdana uu saameynaya dhaqaalaheeda, dhaqaalaha istaagay uu hoos dhac badan ku imanayo meelaha soo socda. Haddana xilka waxa weeye waxaan ugu talagelaynaa dadka howlgalayo, caafimaad wixii loo baahdo, qalab waxaanu ka tari karno. Tujaarta iyo baacmiska waxaa la farayaa, hadday sakadoodii tahay iyo sadaqa iyo waxtarba, inay maanta dadka la gurmad galaan oo xoolahooda kala howlgalaan, dowlad iyo shicibba, in cudurkaa laga horto. Horena waa ugu sheegay, waana dad mas'uula, waxaan ila tahay waa ku maqan yihiin. Qaar ka soo jawaabayna waa jiraan oo qalab keenay, oo masalan shirkadda la yidhaahdo World Remit, ninka laha Mulkila Ismaaciil, hadda wuxuu keenay qalab gaaraya malyoon uu dowladda ugu deeqay, iyo intaa labadeed oo uu keenay suuqa, uu leeyahay dadka waxaan kaga iibinayaa halkii intii aniga laga soo siiyey intii uu China ka joogay, si qof waliba mask iyo gacmo u galo. Raashin baa loo baahan karaa, dawooyin baa loo baahan karaa, qalab intaa ka weyn baa loo baahan karaa. Nin waliba wuxuu hayo, sidee aynu ol hore u guman jirnay, kii $10 haya, kii malaayiin haya, kii 100 shilin haya, waxa weeye accountka lagu tagay waa la tegay. Waxaa kaloonu gelaynaa guddiga dhaqaaluhu inay weliba gundugiij dambe oo dowladda ah dib isku noqonayso, iyo meelihii kale waxay nooga imanayaan, iyo in la saadaaliyo maxaa dhaqaalaha iyo caafimaadka uu inagu samayn doonaa, inagu saamayn doonaa. Mar labaad aanu mahadnaqo shisheeye sokeeye wixii naga caawiyey hawshaa iyo intii ka howlgashay. Inta aan ka howlgelinina waa ina howlgalaan. Qof waliba xil baa saaran, qof buu waanin karaa.
Dhalinyaradu xoogga ihi dadka way u gurman karaan, biyo meel lagu xidhaa, haga ah, qof meel fadhiya u shaqeeya ah. Mara haddaynu inaan haynin bahlan afka lagu xidho, waanu tolan karnaa. Marada shiidkaad ku xidhataa in badan bay kaa difaacaysaa. Marka waxaan u baahannahay fikir iyo isku tashi. Ilaahay baa mahad leh. Maanta intaasaan kusoo koobaya farintayda. Mar labaad waxaan baaq u dirayaa gobolka meesha Ceel Afweyn, degmada iyo dadka jooga ee ishaya: war maanta hawl ka weyn bayna haysa, hawshiinana waa dheeraatay. Waxaan leenahay waxgaradka waa in dabka la joojiya. Wixii ciidamaayo, wixii hawlay dowladdu qabanaysana way dirtay. Dowladdu waxba kala hari maysa inay nabaddaa gacanta ciidamada kala joojiso, laakiin waxaa la rabaa inay dadka meesha degan dee waxay daawo yeelato. 10 sannadood jiitan caqli maaha. Aad iyo aad waa mahadsantihi.